Hadda warku waa yar xidhan yahay, mar kale adiga warramaynaya, waqtina siiya please.
Kolkaa shirku muu sii soconaya?
Salaadii.
Waxaan run ahaantii is leeyahay xukuumaddu jileeca intay ka daysay dowladnimada, go'aankii hore qaadatay sida ay u qaadato ha u qaadato, halkiina go'aankaasi laga sii qaado.
Gelinkii dambe maanta ayaa Hotel Safari ee magaalada Boorama waxaa kulan uga furmay madaxda dhaqanka deegaanada gobollada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiinta xukuumadda Somaliland ku matala deegaanada gobolka Awdal. Kulankan albaabada u laabanaya saxaafaduna dibajoog ka ahayd ayaa madaxda dhaqanku waxay sheegeen mas'uuliyiinta dowladda ka socotay kulanka codsanaysa markaana miiska ay soo saareen qadiyadda ka taagan magaalada Seylac, taasoo ay dowladdu dhowaan u ahayd markay ku dhawaaqday go'aanka ku aadan qadiyadda bandhigga buugga Xeer Ciise oo ahaa ubuucda khilaafka ka taagan magaalada Seylac. Inkastoo dhankooga beesha Ciise ay sheegtay in 5ta bisha soo socota ee magaalada Seylac ay ku qabsan doonto xafladda buugga Xeer Ciise, xukuumadda Somalilandna keligeedu ay go'aanka ay gaadhay, waa sida hadalka u dhigeene. Markii kulankaasi uu soo gabagabooday ayaa saxaafaddu waxay isku dayday inay wax ka weydiiso madaxda dhaqanka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda waxyaabo ay ka wada hadleen, balse waxay ku jawaabeen.
Hadda warku waa yar xidhan yahay, mar kale adiga warramaynaya, waqtina siiya please.
Kolkaa shirku muu sii soconaya?
Salaadii.
Hadda waxaa barbarkayga taagan Cabdishakuur Xaashi Barkhadle Ashkoorey oo si dhowna ula socday kulankii galinkii dambe maanta halkan ku dhex maray salaadiinta dhaqanka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda ku matala deegaanada gobolka Awdal. Ashka, maxaad nooga warrami kartaa ood kulankaasi ilaa galabtan indhendheenaysa?
Cimraan, waa mahadsan tahay. Run ahaantii horta dowladdu go'aanadeedu ma fadhiyaan oo go'aanadeedu way isburinayaan saan arkayo. Waxaa jirta dowlad marka lasoo halqaado laba ajende mar walba dowladdu leedahay, ajendaha muuqda iyo ajendaha qarsoon. Ajendihii muuqday waxaan u malaynayaa inuu noqonayo kii ay lahaayeen waan joojinay buuggaasi. Hadda waxay magaalada Boorama la yimaadeen ajendihii qarsoonaa, oo ajendaha qarsoon baan u baahannahay waxay lagu hadalay inaan ogaano daaha dabadiisa waxay ku laaqayaan nimanka xukuumadda ee lasoo diray waa in la ogaado. Muhiimaddu markii hore haddii ay ahayd arrinkaasi ma dhacayo mana suurtagalayo, maanta sidee ku dhacday in odayaashii dhaqanka inta loo yeedho la yidhaahdo maxay noo xal ama maxay noo tala ah? Waxaan run ahaantii is leeyahay xukuumaddu jileeca intay ka daysay dowladnimada, go'aankii hore qaadatay sida ay u qaadato ha u qaadato, halkiina go'aankaasi laga sii qaado. Imaatikan maanta markaa wuxuu keenaya waxa weeye walaal in maxay ahaydeen buuggaasi aanan meeshaasi lagu qaban iyo in lagu qabto, laakiinse waxaan malaynayaa fikirkaasi inuu yahay markaasi nimankaasi ay doonayaan meesha buugga in lagu qabto.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Meedhan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada laga soo doortay deegaanada gobolka Awdal oo dhankiisa saaka saxaafadda kula hadlay magaalada Boorama ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka labalabaynayso go'aankoogii horey uga gaadhay bandhigga buugga Xeer Ciise.
Wax la arkay oo la maqlay maaha xukuumad mas'uuliyadeed ummadeed aan u dhiibnay oo kala laba hadalaynaysa. War mas'uuliyaddani waddankeena idinku aaminay, siduu sharcigu idin faraya ama u guta ama ummadda dhibtaad ku haysan ka daaya. Haddii go'aankaa aad gaadheenad xukuumadda gobolka Awdal ay ka gaadhay iyo Silal ay ka noqonayso, waddankan adaa ugu sarreeye digreeto ku soo saarray Awdalna waxaan leeyahay markuu soo saaro jawaabtiina bixiya.
Halkan oo afaafka hore Hotel Safari ayaa waxaa sidoo kale isugu yimid qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka magaalada Boorama, kuwaas oo muujinaya dareenkooga ku aadan kulankani galabta halkani ka dhacay. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.